Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waa way waa dugsiga tababarka Cadaadle, ciidanka kamaandoosta, mudane madaxweyne. Waay.
Kaga jiray. Marka insha Allah ciidamadii hore waynu aragnaa, militarigii iyo Abiib baan idinku wareejinayaa oo aynu u kala aamusi doonno. Ciidanka laftiisa muusigu way joojin doonaan muusiga, oo iyaga ayaa markalow kamaandowsto qura ayay uga baxayaan.
Waa hagaag, Axmedow. Ciidankaasi RRU-du bay ahaayeen, koofiyadaha biraha xidhan. Waa ciidanka baabuurta lagu dhex qufulo. Cabdi Axmed Tiire markii uu haysan jiray ciidan wada madow oo dhar madow oo koofiyad madow oo nin gaabano xoog weyne wato ayay ahaan jireen. Jananku wuxuu ahaa nin u eg ciidanka aad u qurux badan. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waa ciidanka militariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka gees ilaa gees difaaca u hagarbaxa dalka ayaa salaantoodii bixin doona. Waa ciidan iswadan leeg, ciidan koofiyadihii indha yartay iyo ciidan aad moodo markii filimada la daawan jiray askartii Vietnam, ciidan iyagoo aad u qurux badan, ciidan shareeran oo ku shaqlan dirays dhammaystiran, ciidan aad u habaysan, ciidan ay ka muuqato dhisme aad u qurux badan, ciidan uu jananka iyo taliyaha haystaa maanta uu yahay ninkii ugu da'yaraa ee soo mara ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qaran dhismay, qaran dhismay oo ciidankiisii ay sidaa u dhisan yihiin oo dhallinyaradiisa ay janana yihiin. 35 sannadood oo Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay, waxaa laga yaabaa in raggii dhashay markii la soo noqoshada madax bannaanidu ay maanta qaarkood wasiirra yihiin. Waa horu socodka dalkan iyo dadkiisa. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka militariga. Waxaad is odhanaysaa khaydkii lagu qiyaasi jiray guryaha marka la dhisayo ayaa ciidanka lagu qiyaasay sida ay isugu sargo Somaliland. Axmedey.
Koodaynu maqli doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ku soo dhowayn doonaa hadalka waa marka ciidanku iminka inaga dhammaado, barnaamijkeennu sidaas u socon doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.